Assalaamu calaykum. Waxaan inla wadaagayaa god dheer dadka qaarkiis ay ku dhacaan ama dad badan ay ku dhacaan. Haddii lagu dhacan aan laga soo bixi karin sida uu culus yahay qofkii ku dhaca meeshaas. Waxa weeyaan qofka arkaaya qof kale macaasi samaynaya oo markiiba qofkaasi hoos dhigaya, u arkaya inuu ka wanaagsan yahay, isu arkaya asaga inuu ka fiican yahay, Ilahay uga dhow yahay, automatically qofkaasi sidaasuu ku burbursan yahay. Maxaa godkii ku dhacay? Waa godkee? Waa godku Alle tabaaraka wa tacaala qofkii ku dhaca xataa camalkiisa uu burinaayo. Macnaha inaad u aragto qofkan inaad Ilahay uga dhowdahay, inaad ka fiican tahay, macnaheeda ma ahan, walaal, qofkan xumaan uu samaynaya, macaasi uu ku jiraa, inuunan ka laabanayn. Macnaheedana ma ahan adiga maanta waad tukanaysaa, waad fiican tahay, in halkaasi aadan ku dambeynayn. Xadiidkii rasuulka xusuuso, qofka acmaasha soo u samaynayo, xumaan ama khayr, kadibna loo soo horumarina kitaabkiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan barina dhammaanteen. Baaraka Allahu fiikum.